Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, waa walaashiin Leelo. Channelka iga daawanaysiin waa Kalsan Cooking Channel. Soo dhawaada, wax walba oo idinta wanaagsan. Walaashay umulaa rabaa inaan u sameeyo mishaari sisin waaye. Waxaas sisin iyo qamadi iyo bariis cad iyo Ilaahay kuusan darnaadee iyo masagada cad iyo adduunya adduunya, baasto iyo wixii adiga mishaari lagu daro dhan aan rabaa meesha inaan uga sameeyo. Maamada u sheeg sheegaan dhahay intaas u baahanahay, isku dardar. Maasha Allah, hadda makiinada lagu tuura haddii Ilaahay idmo. Suuqaa soo aaday. Meeshaan xabad soodo iyo xulbo iyo waxaa lagu daraa haddii Ilaahay idmo filfil iyo wixii dhir ah aa lagu daraa, maadaama umul tahay, dhabar xanuunka iyo waxaas u fiican yihiin dhirta soomaa. Marka waa kana mishaaridii. Makiinada ma aadin, nin lee loo dhiibay, wuu soo shiiday, wuu noo keenay. Lacagtaas kaashka ii soo laabatay. Haddana waxaa imaaday meesha shoppingka. Beebida waxaa usoo gaday taakada timaha oo laastiiga. Taakadan aad iyo aad u fiican tahay. Haddana waa soo baxay, meesha qudaarta imaaday. Se iila wada socoteenbo, 7dii bisha aa soo adeegtay. Qudaarta hadday iga dhamaatay, 7dii bisha hadday iga dhamaatay, 15 maalin ka badan xitaa isticmaalayay. Maasha Allah, dadkii gabdhihii la socday markii aan soo adeeganayay, dadkaas i fahmayo. Marka xaafad adeegeed faa'iido malaha, mana laga dhargaya saa idin sheegabo. Marka waa kaasaa, bisha inta ka dhiman hadda isbuuc bisaa soo adeeganaa, inta kalena hadhowtiyaa mushaar aakhira la joogaa, adeeg fiican oo badan adeeganaa. Hadda laakiin isbuuc adeegeeda, maadaama abaayo mishaarida usoo doonay, anigana isbuuc adeegeeda qaadanaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ka reysanay haddii aad baratid suuqa adeegiisa, adeega xaafadda waa ka reysanay. Ma fahanteen? Haddana basalaa meeshaan soo baxsanooyaa. Ii soo dhadhawaada asxaabta cusub oo igu soo biirta. Waxaa leeyahay gacmo furan, qalbi saafi, kusoo dhawaada iyo walaal idin jecel. Kuwa hore ila joogan sidoo kale. Qorfo, qorfahan waxaa jeclahay inaan bariis ku darsado. Filfil iyo qorfo la'aan bariis ma jecli inaan karsado. Meeshaan liin dhanaan aan ka soocanoyaa. Adeega wuu qaaloobay, roob waa da'ay, wadooyinka way xirmeen. Sidii aan ku ogaay ma ahan, isbedel weyn aa ku dhacay, laakiin ma looga tagaayo. Moos ceeriin oo maaskooto adiga 3 maalin ii aalaaya soo qaatay, kana biseel waaye. Maanta rabaa inaan ku qadiyo insha Allah. Bun yaa yaqaano bun? Oo macaana bun iisoo dirsata, maadaama suuqa aada bun iisoo gaday dhahda. Ma fahanteen? Hadda waa kaasahay asxaabteyda. Mooska xaafadda lagu gado aatii shanti senti, suuqa waxaa waaye shan xabo, xaafadana waxaa waaye saddex xabo. That is why suuqa iyo xaafadda u kala faa'iido badan yihiin. Marka haddana mootaa soo raacay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, xaafadeyda usii socdaa. Ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada idin leeyahay asxaabteyda quruxda badan ee gabdhaheyga. Waa idin xiisay aad iyo aad. Haddana waa kana xaafadeena usii soconaa. Suuqa kasoo adeegtana waxaa la dhahaa Boocle, xaafadeedana Abagado waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, inta taqaanaa taqaano, ma kasteen, inta aqoonin hadda iska barta. Dhiiqadan waxaa waaye habeen horaa roob iyo kal iyo laab ee noo da'ay. Maasha Allah. Haddana waxaa idin leeyahay fiidiyoga mid lamid intaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.